Waa aroor hore iyo cisbitaalka St Martins Pennington ee London. Dhakhtarkani waxa uu diyaar garoobayaa mid ka mid a shaqooyinkiisa uu toddobaad walba qabto. Inta badan ma sameeyo diyaargarowga intan leeg, balse meydka uu hadda shaqadiisa ka bilaabayo ee ku jira baaggan waxa uu dhintay AIDS, inkasta oo aanay warqadaas taasi ku oolin. Waxaa si rasmiya dhimashadiisa u sababtay oof-wareen oo ka mid ah xanuunada ugu hordhaca qofka aidisku haleelo. Waxaa kaloo jiri karaa Kaposi sarcoma oo ah kansar ku dhacay dhegihiisa, sambabada, midhaqirka iyo lugaha. Dhakhaatiirtani waxay xidheen qalabka ka ilaaliya laba xanuun oo kale oo si dhaqsaa u faafa. Caabuqa sambabadiisu waxay ku tusi karaan inuu bukaankani qabay xanuunka TB-da ama qaaxada. Maqaarka jidhkiisa ee hurdiga ahina waxa uu sheegi karaa inuu qabay joonis cad ama hepatitis B. Xanuunadaasi oo dhan ma uu haysan jaanis uu isaga difaaco, waxaanay ahaayeen sababta ugu weyn ee u dhintay. Dhibic yaroo dhiig ah oo ka soo baxda waxay noqon kartaa halis weyn, maxaa yeelay waxaa ku jira dilaagii dhabta ahaa, kaasi oo sababay in habdhiskiisa difaacu waxba qaban waayo, isla markaana ka dhigay mid u nugul xanuunada, ugu dambayntiina noloshiisa galaaftay. Mid ka mid a qanjidhadiisa waxaa laga ogaan karaa fayraska loo yaqaano HIV, oo afka qalaad loo soo gaabiyo Human Immune Deficiency Virus, af Soomaaligana ku noqonaysa fayraska waxyeeleeya difaaca jidhka ee bani aadanka. Barnaamijkani, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa sida uu aidisku wax u dilo ama sidaan u malaynanaba inuu wax u dilo. Kadib tobannaan sano oo baadhitaano cilmiyeed la waday, weli waxaa halxidhaalo hor yaalla ku noqotay bini aadanka sida uu fayraskani u sababo cudurka aidiska. Marka ugu horreysa, sidaynu ku ogaan karnaa in HIV-gu sababo AIDS? Jawaabta oo fudud waa weli ma ay dhicin in la arko AIDS iyadoo aan la arag HIV. Xuskan aad arkayso oo lagu dhigay Washington Oktoobar 1992-kii waxaa lagu baroordiiqayay 152,000 oo qof oo u dhintay xanuunkani. Waxa uu ku faafay sida ugu badan ee uu ku faafo xanuunkani, isaga oo ku dhaca dadka inta badan uu isgaadho dheecaankoodu, sida galmo ama iyagoo u wadaaga irbadaha daroogada iyo kuwa dhiigga. HIV sida oo kale waxa uu buuxinayaa shuruudaha sayniseed ee u yaalla fayraska sababi kara xanuun faafa. Tusaale ahaan, waxaa laga sooci karaa dhammaan caabuqyada kale. Sida oo kale, waxaa adduunka oo dhan laga ogyahay in badi dadka HIV-ga qaada ay AIDS yeeshaan 10 sano gudahood, halka dadka la nooca ah ee aan HIV lahaynina aanay haba yaraatee qaadin wax aidisa. Hase yeeshee, taa macnaheedu ma aha inaynu garanayno sida uu HIV u sababo AIDS. Sida oo kalena ma aha inaan wax xidhiidh ahi ka dhaxaynin labadooda. Doodda noocaasina waxay shaki badan ka dhex abuurtay ra'yu caamka dadka oo aanay ku jirin saynisyahanadu.
Haa, waa uu keenaa xaqiiqo ahaan, balse halka sirtu ka quruntay waxa weeye habka iyo hanaanka uu fayraskani u burburiyo habdhiska difaaca ee jidhka ayaa ah mid gebi ahaanba aan la fahansanayn. Hase yeeshee, waxaa iska cad in fayraskani yahay waxa ugu weyn ee ku shaqada leh inuu keeno dhacdooyin isku xigxiga oo ugu dambeyntii sababa burburka difaaca jidhka.
Aniga maskaxdayda kuma jirto su-aal sheegaysa HIV inaanu sababi karin AIDS ama keeni karin, balse waxaa jira duruufo kale iyo caabuqyo kale Oo sii kordhiya xawaaraha uu ku socdo xanuunku marka qofka HIV jidhkiisa galo.
Nasiib darro, waxaa jirta aragti ku faaftay dadweynaha dhexdiisa oo sheegaysa inaanu HIV keenin AIDS. Arrintaasina runtii waa fikrad qaldan, waayo warbixinaha baadhitaanadu dhammaantood waxay caddeynayaan in fayraskani keeno xanuunka AIDS-ka. Balse halka muranku ka taagan yahay waa uun inta u dhaxaysa in qofku caabuqa haleelo iyo qaaditaanka xanuunka.
Ugu horreyn, fayraskani ama fayras kastaaba waxa uu ka kooban yahay hidde-side iyo dahaadh ka sarreeya, dahaadhkaasoo ka kooban dux iyo borotiin, iyo hidde-side kuwaa kasii hooseeya oo ka samaysan nucleic acid, kaasi oo sida nooca uu u ekaan lahaa jiritaanka dambe ee fayrasku. Si ka duwan bakteeriyada oo ka kooban hal unug islamarkaana sii qaybsami karta, fayrasku iskii iskuma qaybin karo. Waa inuu helaa unug kale oo uu dhex galo, kadibna isticmaala nafaqadiisa iyo borotiinkiisa si uu u sameeyo fayrasyo kale oo isaga la mid a. Kadibna waxaa halkaa ka soo baxaa fayrasyo kale oo iyaguna raadsada unugyo kale oo ay sidii oo kale u weeraraan islamarkaana ugu noolaadaan. Hanaanka ay fayrasyada qaarkood isku badiyaan waa uu kala duwan yahay. Heer ka mida noloshooda, si ay u sameeyaan borotiin cusub, waxay u beddelaan RNA-dooda muuqaalkeeda hore ee DNA, waxaana markaasi loo yaqaanaa retrovirus HIV. Tan iyo intii dunidu bilaabatay, fayrasku waxa uu ku noolaa unugyo nool oo uu jaqo, maxaa yeelay fayrasku, sidaynu horeba u sheegnay, si madax bannaan uma noolaan karo. Waxaana lagu mateli karaa su-aasha ah beedka iyo digaagadda keebaa soo horreeyey. Sida tanna waxay noqonaysaa, ma fayraska ayaa soo horreeyey mise unuga? Dhammaan noolaha oo dhammi waxa uu khatar ugu jiraa fayrasyada, xataa bakteeriyada. Balse bini aadamku kadib malaayiin sano oo uu jiray awgeed, jidhkiisu waxa uu qabatimay inuu la noolaado fayrasyada. Taasina waxay sababtay in maanta aynu ku ag nool nahay amaba ay jidhkeenna ku nool yihiin boqolaal nooc oo fayrasya ah, kuwaasi oo weligood aan xanuun inagu ridaynin. Noocyo kaloo fayrasya ah ayaa keena xanuuno faafa oo aada u khatara, inkasta oo 200 oo sano oo tallaal la soo waday ay keentay xanuunadaasi inay meesha ka baxaan. Ninkan hadda aad arkayso oo uu haleelay xanuunka loo yaqaano furuqa, oo afka qalaad lagu idhaahdo smallpox, sanadkii 1977-kii, waxa uu ahaa kiiskii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xanuunkaasi ee dunida lagu arko. 1930-meeyadii, xanuunka dabaysha oo naafeeya neerfayaasha islamarkaana bukaanku aanu neefsan karin iyadoo aanu qalab lagu xidhin ayaa dunida ka sababay dhimasho aada u tiro badan. Dhammaadkii dagaalkii koowaad ee dunida, xanuunka duriga oo si xawli ah dunida ugu faafay ayaa dilay in ka badan 20 milyan oo qof, tiradaasoo ka badnayd intii ku dhimatay dagaalka. Dhammaan fayrasyada nolosha halista geliya kama ayman asalkooda bini aadan. Waxaynu ognahay tusaale ahaan in fayraska duriga keenaa uu ka soo gudbo shimbiraha, kadibna usoo gudbo naasleyda, ugu dambayntiina soo gaadho bini aadanka.
Habdhiska difaaca jidhku waa mid ka mid ah habdhisyada ugu kakan jidhka. Habka difaaca jidhka waxaa lagu masaali karaa ciidan militari, kaasoo shaqadiisu tahay inuu noolaha ka difaaco weerarka dibadda kaga imanaya. Isla sida ciidanka militarigu u leeyahay ciidamada badda, kuwa cirka iyo ciidamo lugeed oo dhulka ka dagaalama, habdhiska difaaca jidhku waxa uu leeyahay lymphocytes oo sameeya antibodies, kuwa iyaguna laaya noolaha soo gala jidhka, iyo macrophages oo iyaguna cuna noolaha jidhka dibadda ka soo weeraray.
Able to kill invading organisms. It has macrophages which are able to eat invading organisms.
Haddii aynu tagno deegaanka fayrasku hoyga ka dhigto oo ah dhiigga bini'aadanka, marka lagu eego weyneyso ama microscope, waxaa inoo soo baxaya inuu dhiiggu u qaybsamo laba nooc oo kala ah unugyada dhiigga ee cascas ee midabka siiya dhiigga, sidoo kalena qaada oksijiinta, iyo unugyada dhiigga ee cadcad oo iyaguna qaabilsan difaaca jidhka. Qaar ka mid a unugyada dhiigga ee cadcadi waxay isku xeeraan oo liqaan bakteeriyada jidhka soo gasha. Qaar kale oo bu'doodu ka weyn tahay kuwa kalena, loona yaqaano lymphocytes, ayaa hormuud u ah hawsha difaaca, waxaana tiradooda lagu qiyaasaa 1 trilyan, waxaana usii qaybsamaan laba nooc. T cells waxay qaabilsan yihiin inay dilaan unugyada laftoodu fayraska leh. Qaar ka mida T cellska ayaa dilayaasha dhabta ah, halka qaar kalena ay yihiin caawiyayaasha. Nooca kale ee lymphocytesku waa nooca loo yaqaano B cells, kuwaasoo soo saara unugyo ka samaysan borotiin loona yaqaano antibodies, kuwaasoo mas-uul ka ah inay weeraraan islamarkaana jidhka ka saaraan fayrasyada jidhka soo gala. Xoogaga difaaca jidhkeennu waxay ku jiraan gaafureeg joogto ah oo ay isku xidhaan hanaan isgaadhsiineed oo aada u sarreeya. Waxay isku dayaan inay ka hortagaan fayras kasta inta aanu unuga soo gelin, islamarkaana aanu si buuxda u qabsan. Fayrasyada cadowga ahi waxa ay leeyihiin astaamo lagu garto. Waa borotiinno ku dahaadhan fayras kasta, loona yaqaano antigens. Isla marka fayrasku soo weeraro dhiigga haddaba, waxa qaar ka mid ah markaaba cuna unugyada difaaca hore ee jidhka. Unugyo kale waxay soo goostaan qaybo ka mid ah antigenska fayraska. Intaa kadib waxay u yeedhaan qaar ka mid ah T cellska oo takhasus gaara u leh inay aqoonsadaan walxaha qalaad ee jidhka soo gala. Tani waxay carisaa T cellska, waxaana ay diraan fariimo kiimikaad oo deg deg ah si loo sameeyo unugyo badan oo ka caawiya sidii loo dili lahaa walxaha si jidhka soo galay. Fariimo kale oo la diray ayaa iyaguna cariya inay B cellsku bataan. Isla marka ay bataan in yar kadib, fariin kale ayaa u sheegtaa inay soo saaraan antibody oo ah borotiinno joojin kara fayraska. Sidaasoo kale qaar ka mida fayrasyada ayaa soo gala jidhka, iyaga oo markiiba weerara unugyada jidhka. Hase yeeshee, maadaama hadda la howlgeliyey T cellskii islamarkaana ay ku jiraan howlgal joogto ah, waxa ay burburiyaan fayraskaasi soo gala jidhka. Waxay ku duldegaan unugga fayrasku haleelay, waxaanay kiimika ku qarxiyaan xuubka unugga, iyaga oo dilaya fayraska gudihiisa ku jira. Fariimo kiimikaad oo tiro badan ayaa la wada gaadhsiiyaa dhammaan qaybaha kala duwan ee difaaca jidhka ilaa cadowga ay hareereeyaan kana awood bataan. Waxaa shaqada kusii jira unugyada xusuusta oo aqoonsada haddiiba mar kale uu soo noqdo fayraskaasi, isla markaana dira fariin jawaab lagaga bixinayo.
Unugyada xusuustu sidoo kale waa kuwa loo adeegsado in loo isticmaalo tallaalka iyadoo aanu xanuun sababayn. Waxa loo baahan yahay haddaba ayaa ah in la fahmo sababta hanaanka difaaca ee kala dambeeya islamarkaana aadka u horumarsan aanu u difaaci karin HIV-ga. Mid ka mid a siraha ka dambeeya inuu guulaysto fayraskan HIV ayaa ah sida ay howlgalaan hidasidayaashiisu marka ay ku jiraan unug kale gudihiisa. Marka fayrasku weeraro unug, mid ka mida borotiinada oogada sare HIV-ga ayaa dul taga oogada sare ee T-cellska. Intaa waxaa ka dambeeya in fayrasku toos u dhex qaado unugga gudihiisa. Marka ugu horeysa, fayrasku waxa uu u gudbayaa hidasidayaashiisa unugga gudihiisa. Waxaana u bedelaa hidasidayaashaasi ah RNA-da qaar kale oo loo yaqaano DNA. Waa tallaabadani haddaba ta ay badi daawooyinku la tacaalaan siday u joojin lahaayeen. DNA-da fayraska ahi kadib waxay isku dhex qarisaa DNA-da unugu leeyahay, waxaana ku adkaataa habdhiska difaaca jidhka inuu arko amaba dareemo in DNA-daasi soo gashay jidhka. Halkaa ayay ku jirtaa ilaa ay heshood signal u sheegaya in dib loogu bedelo RNA si ay u samaysmaan fayrasyo nooceeda oo kalea. Fayrasyadii cusbaa marka ay samaysmaan waxay dib ugu soo baxaan dusha sare unugga. Hase yeeshee, qaar badan oo ka mid ah waxaa ku dhacay isbeddel. Qaabkii hidisidayaasha qalad baa ku iman karaa mararka RNA-da DNA loo bedelayo. Dhankan kale, fayrasku waa dulin aan nolol ahaan dhammaystirnayn, waxaana mar walba ku adkaataa siduu u samayn lahaa koobigiisa saxda ah. Waana sababtaa ta uu guulaysto, waayo difaaca jidhku ma weerari karo walax aanu garanayn.
Now give me a big swallow, big swallow. Now the tumor's in the esophagus or the gullet.
Qofkan la ildaran cudurka aidiska waxaa calooshiisa lagu dhaadhiciyo tuumbo sawir ka qaada gudihiisa si looga baadho bal inuu wax caabuqahi samaysmay.
Lymphoma of the esophagus.
8 sano ayaa laga joogaa tan iyo intii xanuunku haleelay, taasoo macnaheedu yahay inuu fayraska ka samaystay difaaciisii u gaarka ahaa. Taa awgeed si gaabisa ayuu isku badinayay fayrasku. Hadda waxaa caloosha ku leeyahay nabaro qiyaastii uu keenay CMV, oo ah xanuun ka faa'iidaysta qofka aidisku ku dhaco. Marka uu fayrasku laayo unugyada loo yaqaano T-cellska, habdhiska difaacu si kama dambays ah ayuu u joojiyaa shaqada, waxaana halkaa fursad ka hela dhammaan dulinkii marka hore jidhka heshiiska la ahaa. Qofkuna waxa uu markiiba qaadaa xanuuno kala duwan sida kansarka maqaarka iyo jidhka guud ahaan ka ku dhaca. Laakiin waxaa isweydiin leh, hawsha oo dhammi ma waxay ku dhan tahay dhimashada T-cellska? Dhibta arrintaa ka jirta ayaa ah in fayrasku dilo oo keliya qayb yaroo ka mid a T-cellska dhiigga ku jira, taasoo aan sinaba u keeni karin dhaawaca laxaadka leh ee soo gaadha habdhiska difaaca ee jidhka. Haddana sidaasoy tahay, T-cellsku waa udubdhexaadka difaaca.
Show how HIV may be causing the death of T cells indirectly.
Sawirro cusub ayaa soo baxaya baryahan dambe oo u muuqda inay tusayaan sida laga yaabo in HIV u sababo baabiinta T-cellska si dadban iyo meelaha jidhka gudihiisa ee ay ka dhacdo arrintaasi. Dhiiggu maaha oo keliya dareeraha jidhka dhex wareega. Waxaa jira dareere kale oo ka kooban milix, biyo, borotiin iyo dux, kuwaasoo dhex maraya bambanaanada u dhexeeya unugyada. Unugyadaasi oo ku yaala qoorta, kilaankilada iyo agagaarka xubinta taranka. Sidoo kale halkaasi waxaa ku yaala qanjidhada ugu waaweyn jidhka, kuwaasoo sifeeya bakteriya kasta oo khatar ku ah jidhka inta aanu dhiigga sidaa ugu dhowaanin amaba aanu gaadhin wadnaha. Qanjidhadaasi waxaa afka Ingiriisiga loo yaqaanaa lymph nodes. Su-aashu haddaba waxay tahay, sidee ayuu HIV-gu caabuq ugu sameeyaa unugyada?
Waxaa jirta aragti sii xoogaysanaysa oo sheegaysa in HIV-gu uu khalkhaliyo isgaadhsiinta unugyada difaaca jirka ee aynu hore usoo sheegnay. Mar kasta oo la cariyo habdhiska difaaca jirka, labada nooc ee T cells iyo B cells waxaa firfircooni geliya signalo kiimikaad oo isku xigxiga. Haddii signalada laga hor istaago ama la bedelo, waxaa dhacaya in difaacii jirka khalkhal ku dhaco. Habdhiska difaaca jirku waxa uu ku wada xidhiidhaa signalo iskaga gudbaa unug ilaa unug. Haddii uu noolo qalaad soo galo jirka, waxaa soo tabiya unug, waxaanu fariin ahaan ugu gudbiyaa mid kale, kadibna sidaas ayaa laiskugu wada gudbiyaa. Fariimo gaara ayaa intaa kadib amar unugyo iyaguna gaara inay weerar qaadaan. Waxaa jirta haddaba dhowaanahan in HIV-ga laftiisu la sheegayo inuu awood u yeelan karo inuu kala xidho fariimaha tirada badan ee unugyada difaaca jirku isku gudbinayaan, aakhirkana keeni kartaa in difaaca jirku helo fariimo qaldan ama weeraro meelo qaldan oo aan meeshii ku habbooneed ahayn. Waxa weli aan la daahfurin waxa weeyaan haddaba waxa ay qabanayaan signalada jihadii laga leexiyey. Hal fikrad ayaa odhanaysa inay sababaan in unugga laftiisu iskhaarajiyo amaba isdilo. Balse fikraddaasi ma aha mid qariiba, waayo marka horeba unugyada naftooda khaarajiya waa ay jiraan, iyadoo arrintaasi u dhacdaa si dabiici ah. Waayo raha aynu naqaano marka uu yar yahay waxa uu leeyahay dabo, balse marka uu weynaado dabadu waa ka go'daa. Taasi ayaa kugu filan tusaalaha sheegaya in unugyada qaarkood dhintaan xayawaanka. Fayrasku waxa uu xanibaa signalada fariimaha ah ee ku kala gudbaya unugyada habdhiska difaaca jirka ee qanjidhada, isaga oo ku sababaya inay iskumaadaan ama mid kastaaba ka kala burburiyo. Laakiin haddana taa lafteedu waa aragti uun, welina caddayn rasmi ah looma hayo. Baadhitaano baryahan dambe la sameeyey ayaa iyaguna waxay su-aal ka keeneen sababta dadka qaarkii habdhiskooda difaacu uu si wax ku ool ah ula tacaalo fayraska, islamarkaana iska difaaco. Sidoo kale daraasad la soo waday ilaa 1984-kii ayaa la doonaya in lagu ogaado sababta dadka qaarkood u saamaxda inay la noolaadaan fayraska in ka badan inta dadka kale. Fayrasyada qaarkood waxaa lagaga hortagaa tallaal, kaasi oo u shaqeeya hannaan ah in fayraska la baro habdhiska difaaca, iyadoo fayraska oo dhintay lagu mudayo jidhka si uu u samaysto habkii u gaarka ahaa ee lagu difaacayay.
The idea of stimulating the cell-mediated and not the antibody response has set scientists on a new track. Chief among them is the man who captured the headlines in 1954 with a vaccine for polio.
Balse HIV aad bay u adag tahay in lagula tacaalo tallaal, sababta oo ah waxa uu isku qariyaa meel aan difaaca jirku gaadhi karin, si aynu hore usoo sheegnay.
HIV is more difficult because it hides in cells where antibodies cannot reach it. So at present, Dr. Salk is simply aiming to contain the virus after infection by boosting the cell-mediated response, that first response of the immune system to infection, in which the killer T cells are activated.
Now, we have been using virus preparation that's been purified and inactivated using the whole virus as distinct from what most other people are doing, and that is they're using genetically engineered parts of the virus. It seemed to me, in this instance, not knowing which component of the virus might be effective, to use it all and not put all our eggs in one basket. And so the principle here is to attempt to bolster the immune system and hopefully prolong its effectiveness, even though the infection exists. It is not expected that we will be able to clear the infection because it already exists in the genetic material of the cells, out of contact with the virus or the immune system. And we're hoping that we can keep the surveillance, the police force, in place so that when virus is expressed, those cells could be destroyed. The idea is to keep the invader, so to speak, at a low level of population.
Balse daawada ay dhakhaatiirtu baryahan dambe ikhtiraaceen ayaa ah mid u saamaxaysa qofka xanuunka la nool in muddo uu sii noolaado, Daawadani waxay xoojinaysaa habdhiska difaaca jidhka, waxaanay hoos u dhigaysaa isbadinta uu fayraska HIV-gu isku badinayay jidhka gudihiisa. Guud ahaan dunida waxaa xanuunka AIDSka la nool ku dhowaad 36 milyan oo qof, isaga oo meelaha qaarkoodna sanad walba sii labalaamaya. In ku dhow 40 milyan ayaa cudurkan u dhintay tan iyo intuu dunida ka bilaabmay. Xanuunkan waxyaabaha aadka usii faafiya waxaa ka mid ah fusuqa ka dhaca meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Inkastoo Yurub iyo Waqooyiga Amerika balaayiin doolar lagu kharash gareeyo daaweynta xanuunkan, haddana dunida inteeda kale dadka xanuunkan la nool ma helayaan jaaniskaasi mid la mid ah amaba ma helaanba. Welina waa xanuun khatar badan ku haya aadamaha, daawo loo hayaana ma jirto. Daawooyinka ugu badan ee ilaa hadda la hayo ee AZT, DDC iyo DDI dhammaantood waxay u shaqeeyaan inay ka hortagaan in fayrasku isku dhex badiyo unugga dhexdiisa, taasi oo qofka xanuunka qaba u saamaxda inuu muddo intii la rajaynayay ka badan noolaado.
So what we really need, and is what we're intensively working on, is the development of drugs that are used in combination, that hit the virus at different points in its life cycle, that can be given early enough in the course of the disease, that are relatively non-toxic, that can truly prolong that disease-free state so that it isn't only just for an additional year or two, but that it's for 10 or 15 or 20 years.
Sanadkii 2015, Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in la gaadho yoolkii laga lahaa la tacaalidda HIV AIDS ee la xidhiidhay xakamayntiisa, iyada oo sanadka ay dawadiisa qaadanayeen ku dhowaad 15 milyan oo qof. 2016, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan AIDSka ayaa ku dhawaaqday in 18.2 milyan oo qof ay qaadanayeen daawada AIDSka, kuwaasoo ay ku jiraan 910,000 oo carruur ah, taasoo labinlaab ka badan kuwii 5 sano ka hor qaadanayay. Sida ay doontaba ha noqotee, dad badan oo daawada qaadanaya waxay la macno tahay in khatar badan loogu jiro la qabsiga daawada. Sanadkii 2017 markii u horreysay waxaa daawada toos u qaadanayay in ka badan kalabarh dadka la nool cudurka HIV AIDSka, kuwaasoo gaadhayay ku dhowaad 19.5 milyan oo qof. Hase yeeshee, daawooyin rasmi ah oo lagula tacaalo xanuunkani weli waa mid rajo una. Welina aqoonta aynu leenahay xanuunka halista ku noqday nolosha aadamaha ee casrigan waa mid ay wax badani ka dhiman yihiin.